Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay meel walba dunida ka joogtiin. Waxaa idiin tahay wanaagsan galab, subax, casar, duhur ay ku tahay wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulillah, waa fiicanahay. Labadan beri YouTube waa ka maqnaa, sababtoo indhaha liiga hayay, waa xanuunsanaa, saas daraadeed ayaan kaga maqnaa maanta. Laakiin wiif jugku anigoo idiin imaada, ma fahateen? Maanta waxaa idin wadaa saliidan. Dabcan waxaa igu barataa inaa wax idinla soo wadaago oo idiin faa-iideeyo, ma fahateen? Soo marka saliidan rabaata idin wadaa. Muddada kale saliidan ha dhayarsanna. Wallaahi saliidan 3 bilooda gabadheeda u marinaya, 3 bilood u marinaya. Yacni waa saliid aan natiijo ka keenay anoo gabadheyda tinteeda qaati bilaa ka taagan oo yaaban oo barteeda dhaafila. Waxaan ka arkay gabar Khaliiji ee alaabtan waa dhagayaro iyo saliid saytuun. Saliid saytuunka waxaa dhehaysiin hadda markaa aragtiin agoole soo saartaa. Agool waxay soo saareysaa markay caadi u marsatid, laakiin markaa sida hadda u sameynaa u sameysid agool ma soo saarto. Sababtoo annaga markaa caadi u marsan jirnay agool naga soo saari jirta, laakiin hadda markaa saan u sameysanay agool nagamay soo saarin. Soo marka saliid saytuuntana qeybteeda originaalka ee isticmaaleysaa. Dabcan anoo gabadheeda ka quusta tinteeda yaaban a gabadha Khaliijiga ka arkay alaabtan. Kadibna waxaa is dhahaa barove ee ka natiijo keen. Alxamdulilah, waa baroofey, waa ka natiijo keenay. 3 bil iyo jajab oo marinaya. Wallaahi sawiraan ka hayaa markii hore iyo markii dambe, wallaahi ma aamineysaan. Gabadhii hadda ma soo bandhigi kara tinteeda oo fiidiyoyaasheeda way arkeysaa dabcan, sababtoo ah waxaan baray inay tinta cooro tahay oo yacni aan la arkin, yacni xaraam tahay aa baray. Haddana inaa isla anigii baray, yacni saas ina haddana soo dhigi public, yacni maxoogaa ma yacni ma fiicna, ma fahanta? Ilmaha markaa wax oo sheekeysid aa bartid inaad sidii wixii yacni ahaadaan, ma fahante? Soo marka laakiin soo baroofey. Dabcan saliid saytuun waa taqaanaa, qeybta biyooda waaye. Midna waa original, midna waa caadi. Tan biyooda ku qorantahay midda anaga aan gabadheeda u mariyey waa tumay, dhagyarahana waa tumay, saliid saytuunka aan ku daray. Kadib dabkaa saare, waa karkarinaysaa, ma fahateen? So alaabtan soo baroofay, hadha yarsanin. Wallaahi aniga horta inta badan waxaanan hubin ama ani aan soo baroofeynin ama ani aan soo arkin, wallaahi ma idinla soo wadaago. Waxa ani ka faa-iiday ama ani aan u arkay inaa idinkana ka faa-iideysanaysin, idinla jeclaado, ani aan ka hela idinla soo wadaagaa. Waxaanan hubin ama aanan ka sheekeyn karin ama aan falaaqeyn karin ma idinla soo wadaago. Soo marka saliidan 3 bilood maadaama isticmaalayo, maanta anoo cunugteeda u sameynayo ee naga dhamaata, waxaa ku fikiray inaan duubo kadibna idinla wadaago. Soo marka adigana soo baroofey. Soo waa karkarinaysaa dabcan, dabkaa saareysaa. Markay karkarto karkarto, intaada yacni dabka saare ka horne dhagiiraha waa tume, waa tume. Kadib waa karkarinay, dabkaa saare. Markaa dabka saarto si fiican isku dhex gasho, waa miire, way qaboobe. Caaga waxaa ku shubanaysaa marka oo biif biifta dhahayo, yani oo tinta lagu buufiyo. Markaas waxaa sameynaysaa maalintaa rabtid inaad dhaqdid, yani maalinta ka horeyso aa tinta ku daliige, waa ku daliige, lafta waa ku buufine, meel walbo tinta waa duuduube. Habeenkaas masaraa xirane, waa seexanaysaa, sababtoo ah laftay galaysaa. Lafta dhagayarahan tinta aaday u bixisaa. Ani labadan shay bis waay, waxyaabaha kale qashinka lagu dardaraa inan kuma dardarin. Sa ujeediin ba indhihiina shanta idin tahaybo, labadaas bis waaye. Baaquligaasaa ku shubay, qashinkna ka miiray, kadibna caaga biif biif dhahayaa ku shubanaysaa, tinta ku buufbuufina, waa ka dhaqaysaa. Markaa tinta dhaqdi kadibna haddii aamansata ayadana sidoo kale wax makaa dhibayso oo tin saliidda caadiga oo isticmaashadoo kale aa u isticmaalaysaa. Markasta oo tinta aa dhaqdidna gadaasheed waa marsanaysaa, intaa dhaqin ka horne waad isticmaalaysaa. Ayadana waa ka buuxinay habeenka, waa ka buufbuufine tinta, waa kuusanay, lafaha waa ku daliiga, waa ku daliiga, waa ku daliige, waa seexanaysaa. War waxaa ku dhahay, yacni ma aamineysaan gabadheeda an tinteeda way dheerta, alxamdulilah. Yani dadka tin durub u baxda ahay oo waaba jaraa markasto, laakiin gabadheeda tinteedan dhaqaajin waaye, alaabtaana ii dhaqaajisay. Ma aamineysaan dee sidai ahayd inanteeda tinteeda iyo sidee noqotay, yacni farqi weyna u dhexeeya. Waa saliid saytuun iyo dhagayaro bes waaye. Waxaa jirta ukun iyo bahalkan jirta u eg oo asagana isbuuci hal mara u mariyo. Asagana insha Allah next video idinkaga soo dhigaa. Isbuuci hal maraa marinaysaa, waa ka dhaqaysaa, kadibna kanaa marsanaysaa. Labadaa shay bisa u sameeyey, kadibna gabadha tinteeda waxa macquul ahayn Isku bedeshay muddo gaaban, 3 bil. Soo marka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaas asxaabtaada la wadaag, maadaama adiga ay ku anfacday. Laga yaabo dad xaalada hore ugu jiri jirto kale ugu jira inay maanta ku jiraan. Soo marka alaabtaas soo baroobe, asxaabtaadan la share garee, insha Allah. Kolley natiijada hore kama keenaysid, laakiin muddo kadib markaa isticmaashid, haddaa wax ka faa-ido, yaa igu soo noqo, ha iloobin commentigana igu reeb, mafahanti? Midka kale oo asagana isbuucaha u mariya hal mar, oo markaa tinta dhaqaayo aan u mariyo, oo ukunta iyo bahalka dhadhareerayo oo injir injirta camal aan ku sameeya idin dhahayay, insha Allah. Marka asagana u marinayo waa idin soo duubaa, sababtoo ah isbuucii hal mar u mariyaa, 1 saac ilaa 2 saaca madax bac ooga xiro oo ku daayaa, kadib aa ka dhaqaa. Saliid ahaana tanaa isticmaalaa. Labadaas shay ani maanta u nisbeena Ilaah ka sokow inuu gabadheeda tinteeda ee bedeshay. Kaasna waa idiin soo gelinaa, insha Allah. Soo marka sidoo kale kheyr adiin rajeynaa. Gabdhihii dhahaya part 3 autismada khafiifka kaa sugeynay, ayadana waa idiin soo gelinaa, insha Allah. Sida idin sheegay, waxaan yara in kaga maqan hadda, laakiin waa idiin soo noqday. Soo marka asxaabteyda, waxaa idin rajeynaa caafimaad. Inta video lamid ku kulmi doon, waxaa idin leeyahay maalinta, habeenka, galabka, inta waxay idin tahaybo ha idiin wacnaato.